الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Wayuqaabilu alculuwa, culuwiga waxaa ka hor imaanaya biaqsaamihi qaybihii lasoo dhaafo o dhan annusuul, nusuul oo ah inuu maaragtay sanadku aada u badan yahay, ama culuwigii nisbigaa ha ahaado oo sidii imaam weyn oo kale, ama culuwigii mutlaqa ha ahaado. Macnaha qofka hadduu maalan Bukhaari oo dad badan ka tirsado oo kale, Saxiixulbukhaari oo wasaa'id badan ay u dhaxayso, waa nusuul. Haddii uu ka soo dhowaado dhinac uu ka soo dhowaadana maxay noqonaya? Culuwi ay noqonaya. Haddii waa culuwi marka oo waxa weye culuwi iyo nusuul, waa nusuul oo waxaweye nisbi ah. Haddii uu rasuul ka fogaadana maxay noqonaya? Nusuul oo mutlaqahay noqonaya. Saasuu macnaha uu ka wadaa. Wa yuqaabilu alculuwa, culuwiga waxaa ka soo horjeeda biaqsaamihi qaybihiisii, oo maalan waxaa ugu muhiimsan culuwiga mutlaqa iyo culuwiga nisbiga. Marka haddii imaam weyn oo Maalik ama Shucba ama Shaafici aada wax badan ka tirsato, waa nusuul nisbi ah wey. Haddaa rasuulka wax badan oo sanad dheer ka tirsatana maxay noqonee? Waa nusuul oo mutlaq ayay noqonee. Markaasu wuxuu yidhi fain tashaaraka araawi, ninka raawigaahi haddii uu la wadaago, iyo waman rawaa canhu hadday isla wadaagaan cidda uu ka wariyey, fi sinni da'da hadday isla wadaagaan, iyo walluqiy mashaa'ikhda ay ka wada qaateen, haddii uu qofkii uu nin asagii kufaca uu ka wariyo, fa huwa alaqraan, ay riwaayat alaqraan aa la yidhaahda. Riwaayat alaqraan waxaa weeye laba nin oo isku arda ah, da-doodu isu dhowdahay, wakhtigay xeraysteen oo mashaa'ikhda ay wax ka qaateen isu dhowdahay, ayaa midbaa mid ka warinayo, sida Layth iyo Imaamu Maalik oo kale, waa isu dhow yihiin, soo maaha? Marka hadduu mid asaga ka mida oo kan kale ka wariyo, waxaa la yidhaahdaa oo labadooda iskama aysa warin, hal dhinacaa warintu ay ka timid labadoodii mid ka mida, sida Layth oo kale Maalik uu ka wariyo. Marka taasoo kale maxaa la yidhahdaa? Riwaayat alaqraan. Macnaa ninkii wuxuu ka wariyey nin asaga la fila oo maaragtay isku jaan yihiin ayuu maaragtay wax ka wariyey. Fa in tashaaraka hadday wada wadaagsan araawi, ninka raawiga, waman rawaa canhu ciddou ka wariyo shiikhiisa ah, fi sinni da'da hadday iskala egyihiin, iyo walluqii iyo mashaa'ikhda ay la kulmeen, mashaa'ikhdooduna isku da' tahay, waqtigay cilmiga qaateen isku da' tahay, fa huwa alaqraanu, aqraan wey. Laba ninoo waxaa jira isku faca, laakiin hadday dalabka cilmiga ku kala dabamaraan wuu ka weynaanaya. Ninbaa isagoo yar ayuu cilmigii qaadanaya, mashaa'ikh waaweynuu soo gaaraya, soo maaha? Ninkii kufaca waqti dambe oo ninkii oo 30 jir ama 40 jir yahay, oo ninkii asaga kufacaha mashaaikhdii uu ka qaatay ay dhinteen, ayuu cilmigii dalbaya. Kaasoo kaleeto aqraar ma la odhanayo, sababtoo da'daba hala ekaado, laakiin muxuu kaga gaaban yahay xagga cilmi dalabka iyo mashaa'ikhda oo la kulmo ka yaryahay. Wa in rawaa haddii laakiin oo wariyo kullun minhumaa mid kastaba can ilaakhari kan kale uu ka wariyo, labadii isla filkaad ayaa midba kale mid kale ka wariyey, falmudabbaju mudabaj baa la yidhaahda. Maalan Caaisha Abu Hurayra ama Ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr oo kale, soo maaha? Ama Cali iyo Cuthmaan ayaa labadoodiiba kaba soo qaad inay kala wariyeen, ama Maalik iyo maaragtay Sufyaan ibnu Cuyeyna, ilaa isku mashaayikhi badanaa ka qaateen, walow maaragtay Sufyaan ibnu Cuyeyna wafaadkiisu ay dib dhacday, yacni xawaaley 10 sano meelahaas ayuu ka dambeeya. Ilaa Imaam Maalik 80-kii oo hal sano oo maaragtay oo hal sano dhimanoo dhintay, 979 oo dhintay. Imaam Ibnu Cuyeynana isaguna waxuu dhintay 190-kii uu dhintay. Marka ugu yaraan 11 sana u dhaxaysa. Marka waa uu daahay, wax badanoo daahay. Oo rag waxaa jira maaragtay Imaam Maalik aan soo gaarin oo Imaam Ibnu Cuyeyna iyo ka wariyoo kale, sida maaragtay Axmed bin Xambal iyo Cali bin Almadiini iyo Maalik ma ayna soo gaarin, laakiin fursad waxay u heleen Sufyaan ibnu Cuyayna oo maaragtay Maalik la mashaa'ikha inay wax ka wariyaan. Wain rawaa kullu minhumaa cala alaakhari falmudabaj baa la yidhaahdaa. Wain rawaa haddii uu ka wariyo can man duunahu, cid asaga ka yar, da'da ka yar ama dalabulcilmiga kaga yarna, falakaabiru riwaayat alakaabiri can alasaaqir ayaa la yidhaha, dad waaweyn oo dad yaryar ka wariyey. Wa minhu taas asaaqirta iyo waxaa ka mid a alaabaa'u can alabnaa, aabbayaalkii oo inamadoodii ayagu ka wariyey. Shiikhu hadduu ardaygiisa ka wariyo, maala Imaam Maalik haddii uu lacalla kaba soo qaad uu Shaafici uu ka wariyo, ama ka soo qaad maaragtay Imaam Shaafici laftiisa Imaam Axmed uu ka wariyo, ama Maxamed ulmuthana oo kale, ama Yaxya Aduhal, Maxamed bin Yaxya Adduhal ay Bukhaari ay ka wariyaan, waa ardadoodii moogta. Marka taasoo kale waxaa la yidhahdaa riwaayat alakaabiri can alasaaqir. Amaa riwaayat alasaaqir can alakaabir waa sida caadiga, iyada in la sheego uma baahno, sababtoo badanaa ninku nin ka yar, ninku nin ka weyn ayuu cilmiga ka qaataa. Laakiin waxa naadirka waxa weeye waa riwaayat alasaaqir can alakaabir, sababto haddii la arko low ka waran Maalik oo Shaafici uu ka wariyey, ee la arko xadaanii Shaafici maalan can kida haddii la arko, waxaa la dhihi lahaa maaragtay sanadku waa qaldayo maqluub waayo, kaba soo qaad, oo waxaa lahaa Shaafici can Maalik. Si aan loo dhihin ayaa loo qoray, lacalla nin haddii uu nin ka yar uu ka wariyo mustalaxa saasa loogu soo diray. Sababto haddii aan baabkan aan la qorin oo nin sheekha ardaygiisa uu ka wariyo, waxaa la dhihi lahaa riwaayaddan waa gedisantahoo maaragtay sanadkan qaladaa ku jiro meeshan waxayd in la yidhaahdo meeshuu Bukhaari Maxamed bin Yaxya Uduhal uu ka warin, hadduu ka warin lahaa xadaanii Maxamed bin Ismaaciil hadduu Duhali uu yidhaahdo, hadha waxaa la yidhahda sanadku waa qaldan yahay, waxaa in la yidhaahdo Bukhaari uu yidhi qaala Bukhaari xadaanii Maxamed bin Yaxya Duhali. Marka si aan loo dhihin ayaa loo sajila. Marka axaadiidta ay wariyeenna waa la yaqaan, nin walba oo kabiira asaaqirta riwaayada uu ka wariya waa la yidhaahdaa. Wa minhu riwaayat alasaa'ir waxaa ka mid ah alaabaa can alabnaa, sababt aabaa oo aabbayaalka oo inamada ka wariyo, inamada wiilal kelimaan gabdhaba waa dhici karta inuu ka wariyo. Marka sida jaadada waxabaa wiilku inuu aabbihiis ka wariyo, sima Hishaam ibnu Curwa can abiihi soo kama wariyo, soo maaha? Ibnu Abi Xaatim can abiihi soo kama oo wariyo. Axmed ibn Xambal wiilashiisa Cabdullaahi bin Axmed can abiihi wuu ka wariya. Haddii marka ay cagsiga dhacdo oo aabbayaalku inamada ay ka wariyaan, waxaa la riwaayat alaabaa'i can alabnaa. Iyadana waxaa loo keenay inuun loo malaynin inuu sanadka qalad uu ku jiro. Wa fii cagsihi, intaan lasoo sheegay cagsigooda, kahratu waa badan tahay inuu inanku uu aabbaha ka wariyo, in maaragtay yacni asaaqirta akaabirta uu ka warido waa badan tahay. Taas marka ma u baahna in la sheego, waa sida jaadadaahoo sida jirta waa. Wa minhum waxaa ka mid a man rawaa qofka wariyo can abiihi can jaddihi. Haalibka waxaa waaye in can abiihi ay noqoto, laakiin jadka ilaa lagu sii daro waxa weeye aada uma badna. Marka dhowr riyaa waa jirta, Bahz bnu Xakiim can abiihi can jaddihi waa jirta iyadana. Riwaayaad kale oo iyadana Camar ibnu Shacayb can abiihi can jaddihi, Bahz ibnu Xakiim ibnu Mucaawiya marka can abiihi can jaddihi inuu ka wariyo, Camar ibnu Shacayb can abiihi can jaddihi. Iyadana waa badan tahay riwaayadan ahlu beytka oo kale, Caliy bnu Lxusein ama Maxamed Albaaqir inuu ka wariyo can abiihi Caliy bnu Xusein can jaddihi Xusein bin Cali, iyadana waa maaragtay way dhacda. Nacam. Ama Jacfar Saadiq oo kale oo ka wariyo can abiihi Maxamed Albaaqir can jaddihi Zayn Alcaabidiin, Caliy bn Xusein Zayn Alcaabidiin inuu ka wariyo, iyadana waa badan tahay. Nacam. Wa minhum waxaa ka mid a can man rawaa qof ka wariyay can abiihi can jaddihi, iyadana waa jirtaa. Wa in ishtaraka hadday wadaagsadaan itnaani labo can shaykhin, hal sheekhi wax ka wada ka wariya, wa taqadama mowtu axadihimaa, labadii sheekh wax ka wada warisay ayaa midkood waqti hore dhintay, mid kalena waqti dambe u dhintay, fa huwa kaas asaabiq wallaaxiqaa la yidhahda. Ninka waqti hore dhintana saabiqaa la yidhaahda, kan gadaal ka dhintana laaxiqaa la yidhaahda. Miithaalka ugu badan waxaa la yidhaahdaa maar laba miithaala oo laakiin xoogaa ay kala dheer.
Ayaa ugu muhiimsan baabkaas loo soo qaataa. Mid waxaa weeye nin la yidhahdo Abulcabaas Asaraaj oo Bukhaari wala mashaa'ikh ahaa, mashaa'ikhda Bukhaarina waxbaa ka wariyey, ardana Bukhaari waa u ahaa, Bukhaarina waxbuu ka wariyey saxiix uga wariy, laakiin kitaabkiisa taariikh wax ugu wariyey. Marka idan Bukhaari Abulcabaas Saraaj waxbuu ka wariyey, idan sheekhu u noqona somaan Abulcabaas Saraaj. Bukhaari wuxuu dhintay 256dii buu dhintay. Abulcabaas Asaraaj waxaa ka wariyey nin la yidhaahdo Abu Cali Alkhafaaf, nin la yidhahdaa wax ka wariyey oo ugu dambeeyey. Ninkaas wuxuu dhintay 393dii, yacni 407 sana dhimantoo dhintay. Idan geeridooda maxaa u dhaxaysa? 256 iyo 200 iyo 393. Adiga waxaa u dhaxaysa markaad kala goysid 137 yahay, soo maaha? Mar horeyna soo mara, soo maa? Intaasaa u dhaxaysa. Adiga kala goy cadadkan, 256 waxaad ka goysaa 393, saddexda ka gooy 13, sagaal ka gooy afaraa kuu soo haray miya? 13 markaa ka goyso lix maqaa kuu soo haray? Ya toddobaa kuu soo haray, soo maaha? Ha, 137 noqonaysa. Nacam. Waxaa kaloo ka sii daran nin la yidhaahdo Asilifi, nin la yidhaahdo oo sheekh ahaa, Xaafid Asilifi, waxaa ka maqlay nin shiikhiisa Abu Cali Albardani la yidhaahdo oo asaga sheekhu ahaa, hal xadiiduu ka wariyey. Shaykhiisa asaga oo wax ka wariyey 500 oo hijradaheed ayuu dhintay. Asaga cid wax ka warisay waxaa ugu yaraa marka wiilkii awowaha uu ahaa oo Abulqaasim Cabdiraxmaan ibnu Maki la dhihi jiray, wuxuu dhintay wiilkaasi 650. Idan labadii raawi meeqaa u dhexaysa? 150 sano. Sababtoo Xaafid Silifi cumrigiisaa daha isagoo 100 jiro intuu guursaday ilmo badan sii dhalaa la yidhahda, isagoo 100 jir intuu weliba guursaday oo ilmo badan sii dhalaa la yidhahdaa. Nacam. Marka waxa musnad dunya ayuu ahaa. Nacam. Hadda waxaa dhici karta Bukhaari oo kale hadduu dhinac Abu Cali Alkhafaaf iyo Abulcabaas Saraaji oo sii maraba, sanadkiisa waa wax yaroo kooban inuu yahay dhici kartaba oo aada usii dheeran, ilaa asaaniidda badanaa culuga waxaa weeye waa rag cumrigoodu dheeraaday oo maaragtay iyagu iska wariya, dariiqadaas laga wariyey. Nacam. Wain ishtaraka inaani hadday wadaagsan can shaykhin wataqadama uu hormaro mowtu axadihimaa, midkood mowdkood uu hormaro, macnaha waxa u qadara wata'ahara mowtu haani, kii labaadna geeridiisa ay dib u dhacdo, fa huwa maxaa la dhahaa? Asaabiq wallaaxiqa la yidhahdaa. Wain rawaa haddii uu ka wariyo can itnayni labo muttafiqi alismi, isimkood iswaafaqsan yahay, walam yatamayaza aan kala sooci karin, fa biikhtisaasi biaxadihimaa, axadkoodu wixi uu ku gaar yahay, waxyaala uu ku khaas uu ku gaar yahay ayuu yatabayan uu ku caddaada almuhmalu, midkaa muhmalka ah oo wixii caddayn lahaa aan la sheegin. Muhmal waxaa la yidhaahdaa magac keligii meel taagan, Axmed, Muxamed, saas oo kale, ama kunyo keligeed meel taagan, Abuu Cali, Abuu Muxamed, meel alla meel loo dhaqaajiya lama garanayo. See lagu garanaa? Waxaa la fiirinaa ninkaas ka wariyey magacyaalkaa dad kalaha uu ka wariya, waxaa dhici karta inay kooban yihiin, soo maa? Ama cidda ka warisaa la fiirina ama asagoo cidda uu ka wariyo. Maalan Sufyaan haddii aan waaba Sufyaan ibnu Cuyeyna la dhihin ama Sufyaan Athawri aan la dhihin ee Sufyaan la yidhaahdo, yacni wuu ka cumri dambeeyo. Sufyaan Athawri 30 sano ka dambe, Sufyaan Cuyeyna 30 sano ka dambeeyey, laakiin haddana mashaa'ikh badan isla soo gaareen oo Sufyaan ibnu Cuyeyna aada u cumriyey. Marka waxaa la fiirinaa cidda uu ka wariyey. Maalan cidda ka warisa haddii ay tahay oo kale, maaragtay, Cali ibnu Lmadini, Axmed bnu Xambal hadday ka wariyaan, Inuu Sufyaan Thawri ahayn waa la iska dareemaya, sababta waxaa dhici karta inaysan, allahu aclam, adiga amhila kaasoo kale lagu garanayo inaysan soo gaarinaa dhici karta. Ama ciddii ay ka wariyeen, maalan Sufyaan hadduu Zuhri ka wariyo, waxaa weye waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, sababtoo Sufyaan Thawri in badan Zuhri kama wariyo. Hishaam oo kale haddii la sheego, soo maha, hadduu can abiih uu ka wariyo oo kale waa Hishaam ibnu Curwa oo kale. Haddii Hishaam oo kale Qataado uu ka wariyo, Hishaam ibnu Xasaan Alqarduusi oo kale. Allah, marka cidduu ka wariya ayaa la fiirinaya. Xaafidku wuxuu mihaal u sheegay laba Axmed oo kale. Xadaanii Axmed hadduu yidhaahdo oo dabaqada mashaa'ikha sheikha Bukhaari oo masriyiin ah, waa ama Axmed binu Saalix oo Cali bni Wahab hadday ka wariyaan, Axmed can bni Wahab waa Axmed binu Saalix ama Axmed bnu Ciisa, labadaasay noqonaya. Hadduu reer Kuufa yihiino Maxamed oo ka wariyana, ama Maxamed bnu Salaam Albaykandi waay ama Maxamed bnu Yaxya Aduhali, labadaas mid waa. Marka saasaa lagu kala yaqaana nin walba ninkan uu ka wariyo. Nacam, sababta Imaam Shaafici waxaa dhici karta inuu yidhahdo mar xadaanii hiqa can fulaan oo dhaho. Marka culimmadu way kala yaqaaneen. Haddana xasana hiqa can ibni Abi Di'bi hadduu yidhahdo waa nin mucayana. Haddii uu yidhaahdo saas oo kale, marka waa lay kala hadduu can fulaan uu yidhaahdo oo ninkaas siqada uu sheego, bitatabuca lagu yaqaana. Marka culimmadu way tatabucaya, marka waxyaalahaas ayaa lagu raadi karaa. Marka wain rawaa hadduu ka wariyo can itnayni muttafaqi lismi, isimkoo isku waafaqsanya, walam yatamayaza, laakiin aan kala soocmin, oo Axmed, Maxamed, Sufyaan, Hishaam, waxaa lagu garanaa ninkan ka wariyey dabaqada uu joogo aa kaloo la garanayo, waxyaala badan lagu garanayo. Fa biikhtisaasihi biaxadihima, ikhtisaaska midkood uu leeyahy, waxyaalo uu la gaar yahaa jira, mid baa waxuu la gaar yahaa jira, dabaqaduu ku jiro, shiikha ka warinaayo, ardayga ka warinaayo, waxyaalo oo qof walba uu la gaar yahaa ayaa jira. Marka taasaa lagu gartay yatabayanu lmuhmal, saasuu muhmalka uu ku caddaan. Muhmal xalay waa qofka magaciisa marka la sheego, laakiin magaca aabihi ama hebel hebel waa la sheegay, Maxamed bin Xasan, Maxamed bin Xasan halkaa badan weli wax caddaynaya lama sheego. Marka ihmaalku waxooga bixi karaa wax caddaynaya in la sheego. Nacam. Wain jaxada marwiyahu jazman, shiikhaad ardaygii xadiid ka wariyey, wain shiikhii markii uu ka wariyey oo yiri ninkaan xadiidkan maba iga warin, go-aan ma iga waran, been igu been abuuranaya, ama waxuu dhihi kara wallahi ma xasuusan ninkaan xadiidkan inuu iga wariyey. Ilaa dadku waa iska halmaan badan yihiin. Marar qaar waxaa arkaysa qofaa war kuusoo sheegaayo, waxaad leedahay waxaa adiga wax wuxuu ku leeyahay ma aqaan, marna ku xooga maba kuu sheegay mana arko, ama lacagoba xataa kuu dhiibanaa soo isku war lacag aniga lacag goormaan kuu dhiib, war lacagna kuuma dhiibaniyo iga, ama lacagaad iga qabtaa oo og yahay markii hore uu ogaa oo dhahay waa kuu keena, hadhowna wuxuu leeyahay ma og, maba kaa qaadan oo ku leeyahay. Hadday marka saasoo kale ay dhacdo waa kala labo. Haddou diido ninkan waa igu been abuuraya waxba kama jiraan warkaa sheegaysa, waxaa weeye xadiidka waa la joojinayaa marka. Laakiin ninka ka wariyey ma la daciifinayo, sababto waxaa dhici karta inuu ninkaana hilmaamo kan oo xasuusto. Laakiin hadduu yidhahdo wallahi niyo ma xasuusto, hadduu yidhahdo uusan jasminin oo goynin, waxaa weeye xadiidkii waa la qaadanaya markaas. Marka labadaasaa loo kala qaadanaya. Wain jaxada haddii uu diido marwiyahu xadiidkuu ka wariyey jazman si go-anuu u diiday, waxuu waxba naga iga tago been ugu meeranaysaa, rudda waa la radinayaa. Aw ixtimaalan, si ixtimaali karta inuu oo aan aad u go-nayn, wallahi niyo ma xasuusto, ma umalayna inaad iga wariso wax saasoo kale waa dhici karta inaad iga warid, inaad iga warid saas oo kale. Qubila waa la aqbalayaa fi lasaxi sida saxiixa. Labadii nin midna lama ceebaynayo, xataa hadduu ku diido dha igama aadan warin, ninkan ka wariyo yiri waa iga warisan ou hiqo yahay, hiqanimadiisa waxba uma dhibayso, sababta waxaa dhici karta inuu run sheegayo. Wa fiihi waxaa ka mid a man xadaa, baabkan oo kale waxaa la yidhaahdaa oo mustalaxa man xadaa qofki intuu xadiid sheego wanasiya ilooba.
Maray dhacday xadiidkii oo in nabiga uu ku xukumay ashaahid walyamiin. Shaahid walyamiin waa maxay? Qofka hadduu qof dacwo ku soo oogo oo wax waasada hashaan oo ninkaan ahay anigaa iska leh, waxaa le laba markhaatiya keen. Laba markhaatiya haddii uu waayo waxaa leeyahay oo ninkii kale oo inkiro, ma hal markhaati keen dhaarana, hal markhaatina keen dhaarna ku xooji. Shaahid walyamiin waa saas waa. Marka xadiidkaas ayaa waxaa dhacday nin la yihahdo Cabdicasiis bin Maxamed Addaarawardi ayaa xadiidku wuxuu ka wariyey can Rabiicatin Cabdiraxmaan ibn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat ra'yi ninka la yidhahdo, can Suhayl ibn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata ka wariyey. Hadhow waxaa loo sheegay Suhaylaa loo sheegay oo la yidhi xadiidkaas maxaa Daarawardi intuu u yimid Suhayl ibn Abi Saalix ayaa wuxuu yidhi xadiidkaasou Rabiica kaa sheegay ibn Abi Cabdiraxmaan ee ma warisa? Wallaahi ma aqaanoo dhah. Rabiicihii u tegey malaha waa u weydiiyey, waxna waa ii sheegtay. Markaas wuxuu odhan jiray xadaanii Rabiica annii xadatuhu can abi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaa bilyamiini washaahid. Saas u warin jiray. Xadaanii Rabiica annii xadatuhu inaan aniga u sheegay. Marka xadiidku waa inuu wariy ilaa ma xasuuso. Marka Rabiicuu ka soo warinaa sanadkii asagoo soo maray, bacdan meeshuu dhihi lahaa xadaanii abi can Abi Hurayra uu sanadkii gaabnaa lahaa, sanadkii waa ku dheeraaday. Xadaanii Rabiica xadaa canii can abi can Abi Hurayra, sanadkii saasuu ku noqdo. Marka waa xadiid ashaahid bilyamiina la yidhaahda, marka waa la aqbalaya. Haye, wain itafaqa aruwaatu, ruwaaddii hadday isku waafaqaan fii siyaqi aladaa, siiqada xadiidka lagu guto, ow hayrihaa iyo midda kale oo min alxaalaati ka mida, fa huwa almusalsalu ayaa la yidhaahdaa. Musalsal badanaa sanadkuu ku tacalluqa xaaladda raawiga iyo xaaladda riwaayadda. Raawigu inuu ruwaaddu inay qowl isku waafaqaan, sidii inii uxibuka ma garta qowl isku waafaqaan, falaa tadac dubura kula salaatin an taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrik. Nabigu markuu alay macaad u sheegaya saasuu ku yidhi, macaad ardaygiis markuu sheegay wahaakada saasuu ku tas waa qowli ama ficil oo ku tasalsulo. Xadiidkii qadarka markii la sheego uu nabigu uu dhahay calayhi salatu slam intuu gerkiisa qiblooday aamantu bilqadar, qof walbaa saasuu dhahay, waa qowl. Ama sifo kaloo ku taasuqa maarata xadiidu alawaliya, nin walba waa shiiqi ugu horreeyey, sida alraaximuuna yarxamuhum araxmaan irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Nin walba waxay waa awalu xadiidin ou shayqayga ii sheegay. Marka Sufyaan ibnu Cuyeyna ku dhammaada. Waxaa kaloo ka mid ah siiqada xadiidka inay tahay xadaanaa xadaanaa ama samictu ama samictu ama amba'ana ama can can inuu ku dhammaado siiqu ladaa. Markaas waxaa la yidhahdaa musalsal, waa soo qaadan. Musalsalu qul maa calaa wasfin ataa milu amaa wallaahi anba'ani lfataa kadaka qad xadaaniihi qaa'iman oo bacda an tabasama. Haye, wa siyaqu ladaa, siiqooyinka oo adahana samictu waayo, siiqooyinka adaha oo wax lagu guto samictu waayo, wa xadaanii waayo, uma akhbaranii, wa qara'tu calayhi waan ku akhriyey, uma quri'a calayhi waa lagu akhriyey wa ana asmac, uma anba'anii waa ii warramay, uma naawalanii waa i siiyey, uma shaafahanii waa igula hadlay, uma kataba ilaya waa ii qoray, uma can iyo wanaxwiha ayaa ku xig. Halkan wuxuu ka hadlaa sheikh wax siyaqu ladaa la yidhaahdo, laakiin siiqatu ladaa waxaa ka horeysa in la barto siiqatu taxamul. Sheekh kitaabka maadaama uu mukhtasar yahay ayuu isku cariiriyey. Waxaa jira wax la yidhahdo siiqa aladaa iyo siyaqu taxamul iyo siyaqu aladaa. Taxamul alxadiid waxaa la yidhaahdaa xadiidka qaabka aad sheekha uga qaadanayso, waxaa la yidhahdaa siyaqu taxamul. Addana waxaa la yidhahdaa qaabka ardagaaga aada ugu gudbinaysa. Markaa ardaa u gudbinaysa maxaa ku dhehe? Sidaa darteed siiqo walba ood xadiidka ku soo xambaartay markaad gudanayso ardadaada siiqo u munaasabahay leedahay, isku wada mid maaha. Marka Ay siiqa min oo taxamul. Taxamulka waxa weeye xadiidka marka hore maqlayso adiga shiikhaaga culumta aad ka soo guurinaysa, qaabkeed uga soo qaadatay, waa idin sheegi doonaa insha Allah. Ardagaaga markaad u gudbinayso xadiidka uu kaa warinaayo, seebaad xadiidka u gudbinaysa? Culummada marka baabkaas wax kasta waa dhamin ihtimaamka xadiidka ay siiyaan iyo qaababka waxay qaab aada u cajiibi la waay. Bismillah. Wax hadda runtii istilaaxaanay ku cusubta maahane, waa wax maaragtay kitaabkii sunnadan ay ka sheekeeyeen saan dhignay hadallada sida loo kala taxamulo, luuqadana lagu yaqaano. Ilaa qofku markaa hadalaad maaragtay aada maqle ama hadalaa ku soo gaara, qaabuu kugu soo gaaro waa maqanta. Mar qofkii adaa maaragtay ka maqlay, mar hadalkii inta la weydiiyey oo saa iyo saa matir oo yidhi haa waa qirtay, soo maa? Marka way kala duwan yihiin. Marka siiqu taxamul aan idin sheego marka ugu horeyso, culammadu sideeday ka dhigaan. Midda ugu horeysa assamaacu min ashaykh waa haddaad qortaan fiicnaa lahayd, meel yar aad ku qortaan. Waaxid, siyaqu ataxamul la dhahaa, qaabkaad xadiidka usoo xambaarsanta. Midda ugu horeysa assamaac, taa dhigta anaa idin sharxa, waxa dhib male. Samaacu waxaa weeye shiikhii oo xadiidku sheegaa aada afkiisa ka maqasho. Maalan saxaabigu nabigii uu sheegaa ka maqlay, sida Cumar: samictu rasuul lahi sal yaquul inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila allahi warasuulih fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha aw imra'atin yatasawajuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Cumar asagaa nabiga ka maqlay, sooma? Ama taabicigu wuxuu leeyahay samictu rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yaquul kada wa kada. Saxaabigii wuxuu leeyahay samictu bna Cabbaas qaala samictu rasuul lah sal yaquul kada wa kada. Marka waa inaad lafdigii sheikha aada maqasho. Maxaa la dhahaa taas? Samaaca la yidhahdo. Midda ku xiga waxaa weeye wax la yidhaahdo alqiraa'atu cala shaykh, sheykha in lagu akhriyo. Sheikhu maalan Maalik kitaab Muwaai u akrinaya, Muwaada Ibnu Maalik uu alifaya, nuskhadiiyu qofkii soo koobiyeysanaya, arday kale ka soo koobiyeysanaya. Waxaan iska qaadoo meelahaas ku hashaysamaan, cilmiga waa la iska guuri jira nuqda nuqda. Markaasaa Bukhaari wuxuu leeyahay mar kitaabku qoraayo xadaanii Naafic can ibni Cumar can kida ku leeyahay. Markaas waxaa leeyahay xadaaka Naafic can ibni Cumar ana rasuul lahi sal alay qaala kada, nacam uu leeyahay. Ardaygaa ku akrinaya, kitaabkiisa lagu akrinayo. Kii akrinaayey iyo kuwii dhegaysanaayey waa isku mid. Midna asagaa akrinaya oo sheikhii waa qabana, kuwii kaloo xertii kalena waa dhegaysanaya sheikhii oo qiranayo. Marka waxaa la yidhahdaa alqiraa'a cala sheekh. Nina waa akrinaa, sheikhiina waa dhegaysanaa, okay o saara inuu xataa nacam yidhahdo shardi maan, hadduu mar ogolaado bis waa xertii kale waa dhegaysanaya. Taas maxaa la yidhahdaa? Alqiraa'atu cala shaykhaa la yidhahda. Midda labaadoo ku xigta waxaa la yidhahdaa alijaaza. Wax la yidhaahdo alijaaza waa ogolaansho. Ninaa kitaab qoraya oo xadiidi oo mashaayikh ka wariyey ee u qoran, arday uu ku kalsoon yahay o og yahay inuu wax fahmaayo ayuu wuxuu leeyahy kitaabkaas Bukhaari oo kale ardadiisa, sida maalan Atirmidi oo kale ardadiisa ka mid, wuxuu leeyahay kitaabkan anigaa qoray, iga wari. Waa iga wari kartaa. Xadiidkaas inuu ku akriya shardi maan, kitaabkii duuduubana udhiibo uu leeyahy iga wari, soo maha? Ama waa ku ogolaada inaad kitaabkaa iga wariso, ama ardadiisoo dhan u ogolaana. Markaas maxaa la dhahaa kaas? Ijaaza. Saddex maan haysanaa. Hadhow shiikhaan ka fahmayn, laakiin haddaanan midaan aqoonsanin warka shiikha ma fahmi karno. Tan saddexaad, afaraad, almunaawala wax la yidhaahdo waay. Ijaazaday u dhowda, laakiin waxay uga fiican tahay kitaabka intuu soo qadan. Hadda buuggaanaan qortay, soo maa? Waa kana waxa dhan maaragtay, kitaabkiina inta igu yaalla, wixii sharxina inta igu yaalla, soo maa? Buuggaan Xaafid Ibn Xajar waa kana buugga uu qoray. Buuggii markuu qoray intuu sii leeyahy kitaabkan anigaa iskale, anigaa qoray, waa ku idmay, qaado. Ama kitaabkuu qaadana ama wuu ka soo saxaya kitaabkiisu uu qoran yahay.
Marka waa ijaazo nooc ka mida, laakiin waa ka sarraysa oo kitaabkii baa faraha laga saaro. Nooc ijaaza, laakiin ijaaza bay ka sarraysaa. Taas maxaa la dhahaa? Almunaawala. Hadha markaa sharax akhrisanaysa waxaa dhan si fiican u fahmaysa, laakiin hadda waa laydin faahfaahinaa xoogaa. Afaraan haysanaa soo maaha. Waxaa la almukaataba wax la yidhaahdo. Mukaatabadu waa darajada xagga xoogga, darajada saddexaad waa. Mukaatabada waxaa weeye ninaa maalan wuxuu u diraa nin sheekh, wuxuu leeyahy axaadiid, ardaygii sheekha u diraa waraaq, waxaan kaa codsanayaa axaadiid marwiyaadkaa ka mida inaa iisoo qortay. Waa ka xadiidkan waa taqaanin adkaarta adkaarta sabaax. Mucaawiya inuu Muqiiro u qori jiro, leeyahy wax iisoo qor aad rasuulka aad ka maqasho, soo isoo qoray xadiidka isoo qoray. Ama Shaaficiya Maalik ka codsanaya, wuxuu leeyahy axaadiid iisoo qor masmuucaadka ka mid oo sanadkaad ku warisay. Markaas waraaq uu qoraya, asalaamu calaykum bacd xadaanii fulaan kida qaal rasuullah kida, intuu raba 20, 30, 3, 4 waxay taa usoo qoraya. Kitaabkuu og yahay inuu Maalik usoo diray, arsalahu sheikhuka Maalik si waraaqaha la isu soo diro. Kitaabkiia loo keena, fartiisa wuu yaqaanaa, sheikhu ogyahay inuu u keenay, markaba u soo qoray xadiid mucayana usoo qoray, ma garan hay. Ama hadduu rabana kitaabkiisao dhan uu usoo qorayaaba, intuu leeyahay haloo koobiya erey ku leeyahay kitaabkaasoo dhan ba kuu soo diray, ama axaadiid mucayan. Taas maxaa la yidhahdaa? Mukaataba ayaa la yidhahdaa. Nacam. Tan lixaad waxa la yidhahda iclaam. Waa iclaam wuxuu leeyahay ogaada shiikhow, arday waxaad ogaataa kitaab hebel iyo hebel la yidhaahdo ayaan alifay, marka kitaabkaas inaan alifay ogaada. Hadhow waxaa dhici karta kutubaha waa layska dafi jiray, waxaa dhici karta qof inuu kaa dafo, ma garan. Haddeerba carabta iska daftaa. Wuxuu sameyn inaa kitaab alifa, mid kale intuu yimaado kitaabkii oo dhan oo saxbe xataa ku darin oo magaciisa ku qoranay. Carabta waxaasaa ka socda, ma alifanaya juhda xataa taqdiim iyo taakhiir ma u sameynayo. Kitaabkii oo dhan intuu madbacagii waxuu leeyahay magaca meeshaan ka tirtiri aniga iyo hal xabo xataa maka yaqaan wax meesha ku yaal. Haddaba xataa baabaab iyo ka qorto wax ka guurguursado wax sisidho waxbay ahaan lahayd. Waa tabtaasaa ku badanaa aad hadda carab sariqat alkutub ay dhahaan. Yurubta aaday u ilaaliyaan, waa la maxkamadeeyaa qofka, laakiin carabta xoogaa fawda isaga jirta. Nin dhan kitaabkiisa mid iska xada. Indhehayga waxaan saaray nin doctoora Urduniya, mar aan Urdur tegey, Sacuudiga macallinka ahaa qaatay jaamacadda Urdun macallinka, kitaab faraa'ida oo qoray. Ninaa wuxuu yidhi intuu qaato magaciisa ku qoray, jaamacaddii markaan kusoo noqday aan imid oo dha isagana waa isku geliya adigaa kitaabkaan ahaa magacaygaan ku qoray, ani maxaan ku iraahdaa oo dha wejigabax kitaab. Wuxuu yidhi xataa muqadimo uma sameyno. Marka iclaamku faa'iidadaas ku leeyahy, kitaabkaas anaa qoray ha la ogaado. Xataa sii weyha kitaabkiisa markuu qoray raggaa rabay inay isu nisbeeyaan, nimana intay kitaabkii xafideen magaciisa ku qoreen dheen kitaabkan ha la ogaado sii weyha iskale, kitaabka naxwada ugu sarreeya alkitaabka sii wey la dhaha. Marka iclaamku bis waxaad leedahay shiikhu uu leeyahay kitaabkaasoo qoray ha la ogaado, waayo ma lahan iga wari iyo midna ma jiro. Wasiyana wuxuu leeyahay war kitaabkaasaan kuu dardaarmay niyo xifdi, kitaabkaas aan kuu dardaarmay xifdi ayaduna. Nacam. Waxaa kaloo la sideedaad waxa la yidhahda alwijaada. Ya kii tobaad waa sheegna wasiyada, alwasiya ku dhaha alwasiya. Kii marka sideedaadna waxaa weeye alwijaada, waxa waa helitaanay ka timid. Wijaadada waa maxay? Nin sheekhoo taqaano fartiisiaad helaysaa. Maalan Shaafici oo kale axaadiid uu Maalik fartiisa ay ku taalo, xadaanii fulaan Naafic can Ibni Cumar can kida, oo fartii Maalik uu yaqaano helaya, taasaa wijaada la yidhaha. Ama Cabdullaahi bin Axmed bin Xambal aabbihiis oo axaadiidtiisa fartiisa uu yaqaano ku qoran oo hela, waxadaanii Sufyaan ibnu Cuyayna can kida can kida can Camar ibni Diinaar can kada can kada, oo saas warina soo ma. Marka siiqa marka waxaa weeye maaragtay taxamulka waa sidaas wey. Aan ka soo bilowno midda ugu horreyso, samaaca waa midda horta ugu sarraysa. Shiikha inaad codkiisa aada maqasho waa midda ugu sarraysa, aclaa anwaacu taxamul waa.
Waxaad leedahay markaad warinaysid inankaa u warinaysid, samictu sheekh fulaan yaquulu kida baa dhehaysa, ama xadaanii fulaan. Marka imaam Shaafici oo kale markuu xadiidka Maalik uu ka maqlo, wuxuu leeyahy xadaanii Maalik ama samictu Maalikan yaquulu kada uu leeyahay. Marka xadaanii ama samictu, weliba samictuyaa sii xoog badan. Marka lataas adaheeda waxaa weeye samictu iyo xadaanii. Waagii hore akhbarnii waa la iska isticmaali jiray, laakiin markii dambe waa laga joojiyey akhbarnii, waxyaalo kale loo isticmaalo. Midda labaad, alqiraa'atu cala shaykh, sheekha lagu akhriyo, qofka ku akrinaya iyo kuwa dhegaysanaya. Marka hadhow wuxuu dhici karaa ninka asagu akrinayay markuu gudanayo qara'tu calaa Maalik uu leeyahay, qara'tu cala Albukhaari, qara'tu cala Axmed bni Xambal, qara'tu cala Shaafici, saasuu dhihi kara sheikh lagu akhrinayo hadduu asagu akrinaayo wey. Haddii qof kale akrinaayana quri'a calaa Maalik wa ana asmac oo dhaha, anoo dhegaysanaya ibn loo akhriyo. Waxay kaloo dhihi karaan akhbaranaana waa dhihi karaan, ama xadaanii qiraa'atan calayhi oo kale. Xadaanii, hadduu xadaanii isticmaalo waa inuu qiraa'atan calayhi uu ku daro. Taa siiqada loo gudanayo waa saas wey. Ijaaza hadduu wax ku soo qaato, kitaabkan waa ku idme iga wari, hadhow amba'ana uu leeyahay, waa ii warramay saasoo kale, ama can fulaan waa ii warramay, amba'ana uu warinay. Munaawalo waa nooc ijaazada ka mida, laakiin xoogaa ka xoog badayso, kitaabkiina waa loo dhiibi, waana loo ijaazeeyey. Naawalanii fulaan uu leeyahay, ama akhbaranaa munaawalatan, saasuu ku warinay. Naawalanii Maalik ama naawalanii Ashaafici, akhbaranaa munaawalatan uu leeyahay. Ayada marka munaawaladaa laba u kala baxdo, inuu idan la socoto, inuu idinla socdo, kitaabkii intuu la dhiibo iga wari ou dhaho, taas waa mid toob heer sara waay, waa ijaazadii ka sii xoog, nooc ijaazadiga xoog badan waay. Laakiin hadday idan la soconin xoogaa culammadu waa isu khilaafaan. Markaas waxaa ku xigta mukaatabada. Mukaatabadu waa martabada saddexaad xagga quwada. Yaa ugu sarreeya? Samaac min lafdi sheikh, inaad ka maqashid sheekhoo lagu akrinayo, inaad adiga ama ku akhrisid ama qof kale oo ku akhriyo. Midda ugu waxaa weeye xadiid mucayana inuu intuu kuu soo qoro uu yidhaahdo kitaabkaas fulaan binu fulaan, haadihi xadiidaas aan asaanidiisa intuu kuu sheego uu yidhaahdo waa kuu soo diray, axaadiistaas u soo diray. Inuu xataa idan iyo midna taas uma baahno. Kaatabanii fulaan hadhow aada dhehaysaa, waxuu ii soo qoray kida ma garan, ama xadaanii ama akhbaranii kitaabatan, waxyaalahaas hadhow maarata ku warinay. Ha, akhbaranii fulaanu kitaabatan ama kaatabanii fulaan, hebelaa ii soo qoray. Middan dambe iclaamka iyo wasiyada iyo wijaadada, saddexdaas way ugu tabar daran yihiin. Hadday idan wataan waa ijaazo, hadday idan wadan waa isku khilaafaan culummadu. Hadday idan wataanna waa ijaazay la mid yihiin, haddaysan idan wadanna culummadu waa isku khilaafaan. Laakiin waxu la-aan dhaatan culimmada qaarna waa la aqbalay, qaarna waa diidaan, inkastoo jumhuurta aysan aqbalin. Laakiin mararka qaarkoodna haddiiba la og yahay oo dadkaas inay wariyeen, waxa weeye nooc oo la ictimaadi kara waay. Sababto sheekh hiqaa haddii uu yidhaahdo ogaada xadiidkan waa marwiyaadkaygii, waa anaa wari, sheikhuna uu hiqo yahay, ninkan loo sheegana uu hiqo yahay, waxa waaye maaragtay inkastoo itisaalka sanadka uu muhiim yahay, haddana in maaragta yacni ay meel cidlaa uu wax badan ka fiican yahay waa iska muuqata. Almuhim hadhow waan ku sii faahfaahi doona insha allah. Laakiin saddexdan dambe haddaysan idan la soconin, sheikhuna waa noo sheegi doonaa, wuxuu leeyahay waa daciif. Marka sheikhu wuxuu suukaana dhex daray adihii iyo siyaqul adaagi iyo siyaqu taxamul. Marka haddii aa kala baratid inay siyaqul taxamulka iyo sideedda ay yihiin, siyaqul adaana siiqo kasta mid munaasaba ay leedahay, warka shiikha marka waa fahmi kartaa. Sheikhu saddexaana kuusoo dhex daray. Hay, warka shiikhaan akhrino marka. Wuxuu dha wasiyaqu ladaa'i, adaha siiqooyinku samictu waa iyo waxadaanii. Ha, siyaqu ladaa oo samictu waxadaanii haddou noo sheegay, siiqadeeda taxamulka maxay ahayd marka? Waxay ahayd asamaacu min lafdi sheekhay ahayd. Marka siiqadeeda taxamulka samictu iyo waxadaanii waxay ahayd siiqadeeda oo taxamulka Lafdiga shiikhoo akrinaya inaad maqashid. Uma akhbaranii, waa ii warramay, soo maha? Wa qara'tu calayhi, waan ku akhriyey. Uma quri'a calayhi wa ana asmac. Saddexdaanna ayaduna waxay ku tacalluqaan martabadii labaad oo ahayd markaa shiikha asaga aad ka maqashid, shiikhoo lagu akhrinaayo ama adiga aad ku akhrisid ama qof oo ku akhrinaayo. Waxaad dhici kartaa akhbaranii qiraa'atan calayh, ama qara'tu caleyh haddaa ku akhriso, ama quri'a calayhi wa ana asmac, taasaa ku xiga. Uma amba'anii aa ku xiga. Amba'anii badanaa ijaazada ayaa loo isticmaalay. Uma naawalanii ayaa ku xiga. Naawaladana siiqadeedu maxay ahayd? Maxaa lagu soo qaaday taxamulkeeda? Almunaawala, kitaabka inta lagu dhiibay in idan lagu sheegay. Uma shaafahanii. Mushaafahada waxaa weeye asalka waxaa weeye mushaafahada waa markuu shiikhaagii iyadoo markaas qaab oo taxdiid ah inoo la sheekaysanayo maar oo xadiid uu kuu sheego, taas oo kale wey. Laakiin mar dambe waxay u isticmaali doonaan ijaazadii mushaafaha u isticmaali doonaan. Lakiin marka hore waxay ahayd mushaafahada marka la mudaakaro, marna waxbaa shiikhu intuu soo fadhiiso axaadiidta jeedina, marna waa la mudaakaroona xadiidkaas yaa xadiiska wariye, markaasuu ku leeyahay ha xadiiska miya maarata yani xadiidkaas hebel hebel iyo hebel aan ka wariyey, hebel iyo hebel aan ka wariyey. Marka la kala sheekaysanayo wey. Marka iyada lafteeda waxay u dhowdahay markaas shiikhii waa ka warinaya, laakiin xoogaa calaa sabiili mudaakara markay too la niqaashaayo waktigaasoo kale way. Uma kataba ilaya, waa ii soo qoray. Ilaa shaafahadu maxay uga horeysaa? Ilaa uu kugula khidaabay soomaha shiikhi iyadoo la munaaqashoonayo. Haye, kitaabadana waxaan idhi iyadana mukaatabadii bay ka timi soo maaha? Markaad leedahay kataba ilaya fulaan ama akhbaranii fulaanu kitaabatan oo adigii dhahay. Uma can iyo wa naxwiga, can iyo naxwigeedana waa ijaazadii, wasiyadii, iclaamkii iyo waxaas oo kale. Amaa wijaadada waxaad leedahay wajadtu fii khadi fulaan, wajadtu fii khadi Maalik, waxaan ka helay annahu qaala xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan ilaa xadiidkii, sidaas oo kale wa. Marka insha Allah marka aad sharxa aad gaartaan unbaad si fiican usi akhri doontaan. Falawalaani, labada hore oo xadaanii iyo samictu ah soo maaha, liman samica, cidda maqashay u sugnaatay, waxdahu keligii, min lafdi shaykhi, lafdiga shay qofkii ka maqlay kaligaa. Hadduu shiikhu adiga uu kuu sheego waxaad dhihi kartaa samictu. Maalan imaam Shaaficiya keligiis Maalik ka maqlay, wuxuu dhihi karaa samictu Maalikan yaquul ama xadaanii eesh Maalik uu dhihi karaa. Fain jamaca, haddii uu jamciyo oo xadaanaa uu yidhaahdo, fa maca gayrihi. Haddii uu marka uu jamciyo macnaheedu waxaa weeye dad kalea la joogay waay, soo maha? Wa awaluhaa, midda ugu horayso samica ah, arfacuhaa asraxuhaa, iyadaa ugu sareexsan, wa arfacuhaa, iyadaa ugu sarrayso oo fil imlaa'i marka la meerinayo. Meerinta waxaa la yidhaahdaa muxadisiintu waxay samaynayaan ragga haddii heerka gaaray oo xadiidka martabada sare ka gaara imlaa samaynaya, meeluu fadhiisanaya, axaadiiuu qabsanaya, ama mawduuc ku wada saabsan ama sheikh ku saabsan, maalan marwiyaatu Sufyaan bnu Cuyeyna ama marwiyaatu Maalik ama baab wixii axaadiidta ku soo arooray ama axaadiis muftariq, axaadiidtaas u imleynaya asaanida ku soo gaaray. Marka inuu axaadiis saxiixa uu doorto markaasoo kale haddii intuu soo diyaariyo oo wixiise dhan xardhan yihiin ou soo hufo oo saa xerta ugu meerinayo, haddii xertaasna qalankooda kombyuutar waa ka daran yihiin, hal xaba noqda say uga fakata waa yarta. Shiikhii axaadiisa xadasana sida makiinada kombyuutar ka daran ugu qoran ama tasjiilka gacan iskaba dhaaf, kombyuutar xataa qofka ku daran ma qori karo, tasjiilkaasoo u sajili jira, macnaa surcada gacantooda. Nacam. Marka markaasoo kaleeto waxaa weeye inaa samictu la isticmaalo. Nacam. Wa awaluhaa asraxuhaa, iyadaa ugu sarre samictu, wa arfacuhaa, iyadaana ugu sarrey fil imlaa markaad meerinaysid, Shayga aad sheekh ka soo maqashay xadatii inaad ka tirahdid waxaa ka fiican samictu inaad tirahdid ku leeyahy, sababtoo ah xadathanii waxbay ixtimaali kartaa, laakiin samictu wax kaloo ixtimaali karta ma laha. Ma fahamteen? Marka qofka sheekhu ka maqlay xadathanii waa dhihi karaa, samictuna waa dhihi karaa, laakiin samictudaas sii fiican uu leeyahay oo sariix ku ah inaad sheekha aad toos uga soo qaadatay. Midda kale, marka xadiidka la yeerinayo oo sheikhu xadiidka xerta iyo rag waaweyn hadda isugu imaanayo fuxuul ah, soo maa? Markaasoo kale inuu ku gudbiyo maaragtay samictu yaa fiican ninka sheikha uu ku gudbiyo. Wathaaliu kan saddexaad iyo waraabicu kan afaraadna waa akhbaranii iyo qara'tu calayhi, soo maahayn? Waxay u sugnaatay liman qara'a binafsihi, qofkii shiikha ku akhriyo. Fa in jamaca, haddii uu jamciyana, fakal khaamisi oo kale wa, soo maa? Khaamisku waa keene uma quri'a calayhi wa ana asmac. Akhbaranaa haddii uu yidhaahdo, macnaa dad badanaa shiikha lagu akhrinaayay ayuu markaa dhegaysanaya. Martabadaa marka waa martabadii labaad. Hadduu akhbaranii yidhaahdo, weliba yidhaahdo, ama qara'tu calayhi uu yidhaahdo, ama quri'a calayhi wa ana asmac haddii uu yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye waa martabadii labaad oo ahayd shiiqa marka lagu akrinaayo. Siiqadaasna alcardina waa loo yaqaano. Siiqada labaad midna asamaaca la yidhahda midda hore, tan labaadna maxaa la yidhahdaa? Alcardu. Alqira'atu cala sheekh alcardina waa la yidhahda. Labadooda culummadu waa isku khilaafan yaa sarreeya. Sida raajixa waxaa sarreeya samaaca. Qaarna culimmadu waxay leeyihiin Imaam Maalik iyo cardigaa sarreeya, muse maaha? Labadaasa marka xoogaa waa laga raajixsiya. Sida raajixa waxaa weeye qaarna waa isku miday leeyihiin, qaarna waxaa sarreeya cardiga. Sida saxiixa waxaa weeye samaacaa sarreeya, cardiguna waa ku xiga. Marka hadduu sheikha uu ka maqlo, waxaad leedahay akhbaranii waa dhihi kartaa, ama qara'tu calaa fulaan, ama quri'a caleyh wa ana asmac, ama akhbarana, intaas labada waa dhihi kartaa haddii dad badan ay kula joogaan. Walimbaau, imbuhuna bimacna alikhbaari waayo. Amba'anii asalkii hore iyo akhbarina waa isku mid, oo waxaa loo isticmaali jiray marka sheikha asaga lagu akhriyo. Markii hore luuqa ahaan xadaanaa iyo akhbarna iyo amba'ana waagii hore isku miday ahaan jiray, mutaqadimiintii hore saxaabada iyo taabiciinta isku miday ahaan jirtay. Markii dambaa la kala duwo, xadaanii iyo xadaanaa waxaa lagu khasbi wixii sheekha laga maqlo, akhbaranii iyo akhbaranaana wixii sheikha lagu akhriyo, oo ama maarata qofka uu sheikha uu ku akhriyo ama iyadoo lagu akhrina uu dhegaysto. Amba'naana markii dambe ijaazada ayaa marka loo daayay. Marka walimbaab bimacna alikhbaari ilaa fii curfi lmutaakhiriin, mutaakhiriinta curfigoodii ma ahane. Fahuwa iyadu marka lilijaazati bay u sugnaatay kacan oo kale wey. Intaas hadda xoogaa soo dhawaatay soo maaha? Waa soo dhawaatay soo maaha? Intaas ka badan waa waqtigaan idinku badana. Wacancanatu lmucaasiri maxmuulatun cala asamaaci ila min almudallisiin, wa qiila yushtaradu hubuutu liqaa'ihima walow maratan wahuwa almukhtaar. Maadaama siyaqul adaa aan ku jirnay, cancanada marka siyaqul adaa ay ka mid tahay soo maaha? Hadda cancanadu marka waa ka hooseysaa baababkan, oo ilaa markaad xadaanii aada leedahay ama samictu ama akhbaranii qiraa'atan calayhi markaad leedahay ama kaatabanii iyo naawalanii iyo waa ka sarraysaa. Marka cancanada waxbay ixtimaali kartaa. Marka wuxuu yidhi wa cancanatu lmucaasiri, ninka mucaasirkaa hadduu cancano sheikh kaloo mucaasir la uu kaga wariyo, maxmuulatun waxaa lagu xambaaraa cala samaaci inay kala maqleen, ilaa min almudalis, mudaliska maahan. Taas marka waa madhab Imaam Muslim iyo culimmada badankooda. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaradu waxaa loo shardinayaa hubuutu liqaa'ihima, labadan wax iska warinaysa oo cancanaynaysa yose haddaysaba mudalisiya ahaanin inay liqahooda iyo la kulankooda oo sugnaado walow maratan marnaba Allaha ka dhigee, wahuwa almukhtaar inaan la doorto kule. Waa madhabka Bukhaari iyo Cali bn Madiina. Adiga niqaash badanaa ka taagan, laakiin markaa isku soo aruuriso waxaa sida raajixa waxaa weeye madhabka oo Bukhaari iyo Cali loo nisbaynayo Waa ka xoog badan yahay oo labadii nin oo cancanada isaga warinaya mudallisiintan hadday liqahooda oo sugnaado sax waay, way ka xoog badanta. Laakiin shardi maaha inuu sugnaado, marba hadday mutacaasiriin ahaayeen oy kulmi karaan, ninkaan uusan mudallis ahayn samaaca lagu xambaarayo. Laakiin middaan dambaa ka raajixsan oo macnaha xagga xoogga middaan shardiga Bukhaari ayaa xoog badan. Taasna waa shay maqbuula. Laba ninoo ama Maka meel wada joogi jira Maka, laakiin hadda inay wada fariisteen aan la caddaanin, ama midna Maka joogi jira, mid Madiinay Maka, ummadda isu kala socota hadiyo ka horaan wax kale celinaya inay wada kulmaan aan la arko, soo ma tadliisna aan lagu aqoonin, maaragtay aan lagu aqooninoo mashaa'ikhoo kubaaroo hiqaad ah hadduu cancano ugu wariyo sida Muslim waa la qaadanaya. Laakiin hadday mucaas inay kulmeen ay sugnaato madhabka Bukhaari taas xoogay u siyaadinayso, saasaa marka adig ugu raajaxsan. Niqaash badanaa ku jira meesha. Wa cancanatu lmucaasir, ninka mucaasirka cancanadiisa maxmuulatu waxaa lagu xambaara cala asamiic ila min almudalis, ninka mudaliska maaha. Wa qiila waxaa la yushtaradu, waxaa la shardiyaa hubuutu liqaa'ihimaa inay kulmaan walow maratan ba Allah ka dhigo holmukhtaar, waa sida la doorto, macnaha sida xooga badan. Ma madhabu Muslim iyo culamo badanaa wax ku wariya inay labada nin hadday mutacaasiriin yihiin oo kulankooda uu dhici karo oo wax maaragtay oo mana kulmin aan la dhihin, tadliisna aysan lahayn, xadiidkooda itisaal lagu xambaaraya. Laakiin haddii liqahooda uu sugnaado walow marba Allaha ka dhige, laa shaka inuu ka xoog badan yahay hadduusan sugnaan. Nacam. Washtaraduu waxay u shardi wa adlaquu waxay ku idlaaqeen almushaafahata mushaafahadii fi lijaazati ijaazadii almutalafadi bihaa oo loogu dhawaaqay. Waalmukaatabana waxay ku idlaaqaan fi lijaazati almaktuubi bihaa midda loo qoray. Tan wuxuu ka wadaa munaawaladu, mushaafahadu waxay ahayd asalkeeda shiikha iyadoo la sheekaysanaya xadiid uu kuula sheekay, soo maaha? Marka shaafahani waa waxay ku dhowdahay maaragtay yacni saddexda martabo ugu horreysay ku dhowdahay. Laakiin hadhow idlaaq dambay ku idlaaqeeno markuu intuu shiikhu kitaab intuu maaragtay uu yidhaahdo kitaabkaas waa ku ijaazay oo ku yidhaahdo, ay hadhow waxay dhahayeen shaafahani, xoogaa nooc tadliisaha ku jira. Sababto mushaafahada asalkeedu muxuu ahaa? Shiikhaagii oo kula sheekaysanayo inuu xadiid mudaakara ahaan aada uga maqashidu ahaa, soo maa? Laakiin markuu ku yidhi kitaabkaasaan ku ijaazay, inaad tidhaahdid shaafahanii oo xadiiska aad ku wartay shaafahanii fulaan qaala xadaanii fulaan, xoogaa nooc maxaa ku jira? Siiqadiiyaa tadliis ku jira. Sidoo kale walmukaatabana waxay maarata ay ku idlaaqeen fi lijaazati almaktuub biha. Mukaatabadu waxay ahayd axaadiid mucayana shiikhu intuu kuu qoro oo yidhahda axaadiidaad marwiyaadkayga waayo oo risaalo ahaan kuugu soo diro. Tiibay marka waxaa dhici karta mar intuu shiiqu oo maaragtay oo waraaq ku siro wuxuu ku leeyahay kitaabkayga fulaana iga wari. Markaas waxay ku leeyihiin hadhow markay warinayaan kaatabanii fulaan qaala xadaanii kada, ijaazow kuu soo qoray maana axaadiidan mucayanka ma kuu soo qorin. Iyadana marka maxaa ku jira? Nooc tadliis yaraa ku jira oo kitaabadii iyadoo martabadii saddexaad ahayd, soo maha, oo ijaazadii ayuu wuxuu kala mid dhigaa mukaatabadii martabada saddexaad ahayd. Marka nooc tadliisa iyadana ayaa ku jira. Waa fahamteen umalena farqa u dhaxeeya? Nacam. Mukaatabadu waa darajada saddexaad oo maaragta yani samaaca, cardiga, uma kitaab waraaqo lagu soo qoro axaadiis. Hadhow ijaazaduna iyaduna waa dambaysaa, soo maha? Anwaacda ugu dambeeya wey, oo waxaa ka xoog badan munaawalada iyo mukaatabadaa ka xoog badan. Hadhow ayuu marka kitaab lagu ijaazay kuri waxaan kuu soo qoray Bukhaari iga wari, oo Bukhaari kuu soo qoray. Hadhow wuxuu leey kataba ilaya Albukhaari annahu xadatha fulan xadatha fulan, axaadiis mucayanan ma kuu soo qorin, kitaabkii iga wariga kuu soo qoray. Marka nooc tadliisaa ku jira, saas uu leeyahay. Wa atlaquu waxay ku idlaaqeen almushaafaata cala alijaazati almutalafadi biha lagu dhawaaqay. Almushaafahata waxay ku idlaaqeen fi lijaazati almutalafadi biha, ijaazo uu kugula hadlo war kitaabkaana ku ijaazeeyey ayaa waxay dhahayeen shaafahani. Shaafahadiina asalkooda wuxuu ahaa xadiid afka uu kaaga sheegay calaa sabiili mudaakara ayuu ahaa. Walmukaatabana waxay ku idlaaqeen fi lijaazati almaktuubi biha, ijaazo laguu soo qoray, kitaabkan Bukhaari iga wari oo matala Bukhaari kuu soo qoray.
Asi wax kalama dhigeen. Bukhaari intuu axaadiid ku soo doorto oo ardaygiisii maalan Muslim oo u qoray, ay maxay kala mid dhigeen? Ijaazadii loo qoray. Mukaatabadaana xoog badan. Washtaraduu waxaan u shardiyeen fii sixati almunaawalati, kitaabka marka lagu siinaayo, iqtiraanaha inay la xiriirsato bilidni, in lagu idmo, biriwaayati, riwaayada. Shiikhu markuu kitaabkiisa waa nooc arfac anwaac ijaaza waaye. Kitaabkiiuu ku siiyey Muwada Imaam Maalik uu ardaygiisii siiyey, Shaafici oo kale. Markaasuu ku leeyahay kitaabka markuu faraha ka qaado waa laba mid: inuu yidhaahdo iga wari, waa ku idmina iga wariso, inuu dhiibitaan keliya ugu kaaftoomo. Waxay leeyiin dhiibitaan kaaftoonkiisa ma ansaxayso. Inuu yidhahdo kitaabkan waa kitaabkayga Muwada, iga wari, waa inuu yidhaahdo. Waa washtaraduu fii sixati almunaawalati, munaawaladu inay ansaxayso waxay shardiyeen iqtiraanuhaa inay la xiriirsato biriwaayati riwaayo, wahiya arfacu anwaaci alijaaza. Haddii marka munaawaladu ay idin la xiriirsato, ijaazada midda ugu sarraysa waayo. Wakadaa ishtaraduu waxay shardiyeen alidna in la isu idmo fi lwijaadati, wijaadada. Wijaadada waa wixii khadkii fulaan aad ku hesho kale, iyo walwasiyat, wasiyadii waa anagii soo sheegnay, bilkitaabi, kitaab lagu dardaarmo. Kitaabkaas ogo aan kuu dardaarmay, ka warqab kitaabkaasaa tiri. Wa fil iclaami, iclaamka waxaa tiri ogow ina kitaabkaas kitaabkiisa uu yahay ayaa tiri. Wa ilaa hadday idan la soconin falaa cibrata bidaalika, qiimo ma laha. Kalijaazati alcaama, waxay la mid tahay adoo yidhi dadka dhanaan kitaabkayga u ijaazeeyey. Taasina wax soconaya ma aha. Dadka dhan qof walbaan u ijaazeyey haddaad tiraahdo, wax qiimaa ma laha, qof wax yaqaan iyo qof kale. Aw lilmajhuuli, dadka dhalan doona qarnigaa soo socda yay yihiin. Ow lilmacduumi, soo maaha, qof aan jirinba, ma garatay, oo dad aan markaas aan joogin ayuu dadka dhalan doono dhahay. Majhuul waa qof aan la aqoonin, ma garata. Magaaladaas dadka ku nool uu yidhi maalan, yaa yihiin dadka nool. Marka ijaazadaasoo kale waa daciif cala alasaxi, sida saxiixa, fii jamiici dalik. Wuxuu raba inuu ku yidhaahdo munaawalada iyo wijaadada iyo wasiyada iyo iclaamka intaba idanay u baahan yihiin. Idan hadday la waayayaan waxay ka mid tahay ijaazo aan meel haysan. Ijaazada aan meel haysanna waxaa ka mida qof aan la aqoonayo, dadka halkaas jooga wax aan la aqoonin, ama qof aanba dhalanba oonba jooginba adduunyada aa u ijaazaysa. Taasoo kale ijaazadaasna wax qiimo ay leedahay lama arko. Waa inaad wax la yaqaano oo mucayana aada u ijaazaysid waa. Wakada ishtaraduu alidnay shardiyeen fi lwijaadati iyo walwasiyati bilkitaabi, kitaabka la isu dardaarmay, iyo fi liclaami. Wailaa hadday idan wadan falaa cibrata bidalika, qiimo ma lahano. Waxay la mid tahay kalijaazati alcaama, ijaazo guud oon meel haysan, iyo welilmajhuuli, mid majhuul loo ijaazeeyey, iyo welilmacduumi, qof aan jirinba, cala alasaxi fii jamiici dalik. Adiga culimmada qaarna waxay leeyihiin way dhaantaa maaragtay wixii aan intaas haysaninoo, yacni waa xoogaa qaaraa soo dhoweynay. Nacam, intaasaan ku joojinayna. Sala allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam. Baarak allah fiik.